Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay caawin doonaan bahda sboortiska Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Axmed Cumar Silow, ayaa kulan la yeeshay madaxda guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirkooda, waxayna ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa ciyaaraha dhalinyarada Soomaaliyeed. Si gaar ah ayay madaxda guddiga ugu codsadeen wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha in bahda sboortiska ay taakuleyso, islamarkaana dowladda ay mas-uuliyad iska saarto xuquuqda iyo daryeelka garsoorayaasha ciyaartoydii usoo halgamay qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa hadda shaqeeya.
Mudane wasiir, aniga oo ah labadaba dhinacba, waxaan diyaar u nahay in maarata si horta laba dhinac u wada shaqeyn lahaayeen oo la raadiyo oo la xoojiyo si ay ambassadorialkaas aan nahay loo xoojin lahaa, waana muhiim. Waad ogtahay cayaaraha Olombikada, xiriirka atletikada calanka uu wado ayuu ku dhex maray.
Xiriirka Soomaalida ciyaaraha fududna waa xiriirka keliya ee ku mataanaysan guddiga Olombikada. Taakulaynta iyo dhaqdhaqaaqa iyo shaqadaba aan ka helno, maadaama uu yahay hal shaqsi hadduu aado safar oo calanka Soomaaliyeed matalayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wasaaradda.
Marka macalin wasiir, waxaan ku sheegayaa waxaa waaye xiriiradaas waxay kala yihiin kubadda cagta, koleyga, kubadda gacanta, lariska, miiska, cayaaraha fudud, taekwondowga, teeniska dheer iyo maxay dhahaan feerka, shatranjiga, doomanka iyo bingaha dheer, bingaha ciyaaraha miiska. Marka xiriiradaas waxaa kulmiya marka guddiga Olombika Soomaaliyeed. Mar walbana waxay xiriir leeyihiin wasaaradda.
Wasiir ku-xigeenka dhalinyarada ciyaaraha Xildhibaan Axmed Cumar Silow ayaa sheegay in dowladdu ay ku dadaali doonto sidii ay u taakulan lahayd ciyaaryahanadii ugu soo halgamay qaranka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada cusub ee matashaha xulka qaranka, waxaana uu ballan qaaday in wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ay door muuqda ka ciyaari doonto sidii loo horumarin lahaa bahda sboortiska.
Dowladda Soomaaliya waxay siin doontaa sidii isdhexgal bulsho loo sameyn lahaa, sidii loo dhiirigelin lahaa ciyaaraha. Waxaa kaloo laga dhawaajiyey in bahda isboortiga wasaaraddu ay u sameyso, dowladdu ay u sameyso taakuleyn. Arrintaas waa ku tala jirnaa. Waxa ugu muhiimsan aan sameyn doono waxa waaye in macallimiinta, ciyaartooyda, in dowladda Soomaaliyeed ay at least ka fikirto xuquuqdooda inay raadiso. Ciyaartooydii qaranka ee soo ciyaaray, ciyaartooydii Serie A-da ahaa ee dalka u soo ciyaaray, dhammaantood waxay mudan yihiin xuquuq ay dalka ku leeyihiin, dowladdana ku leeyihiin, maadaama magaca Soomaaliyeed ay meel sare gaarsiiyeen.
Xajar Abduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.